Isbitaalka Martini waa isbitaal public ah oo adiga aa leedahay. Wax aad ku kaabi karto oo aad ku caawin karto oo ay ugu horeyso hadal wanaagsan, haddii aad daryeel iyo gargaar la soo gaari karto, sida ay shirkadda Hormuud samaysay oo aan runtii aada uga mahad.
Tarab tarab bayna u dhimanayaan. Maalin kastana amwaad badan baa la sii wadaa. Waxa ugu badan oo dadku u baaba'ahayaanna waa oksijiin la'aantaas ayay u baaba'ahayaan, ayagoo qaar badani lacagtii ay haystaan oo doolarkii uu rasaysan yahay ayay oksijiinkii waayeen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxa weeye magacayga waxa waye Doctor Cabdullah Faarax Sayr. Waxaan ku noolahay waddanka dibaddiisa. Waxaan aad iyo aad uga naxay marka aan arkay oxygen la'aanta iyo dhibaatada waddanka ka jirta Soomaaliya.
Sida aan la soconno, dalka Soomaaliya waxaa kusoo laba kacliyay oo dib ugu soo laabtay cudurka COVID-19 ama coronavirus. Isbitaalka weyn ee ku yaala magaalada Muqdisho lagu magacaabo Martini Hosbitaal ee ku yaala magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa waxaa ugu dhintay 294. Sida ay dadka qaar sheegayaan, waxaa ku yar oksijiinka. Sida aan la socono, caalamka ayaa ugu jiro dagaalka cudurka COVID-19 ee 19. Caalamka idil ayaa waxaa ku dhintay 2,598,854 qof. Soomaaliya ayaa dhanka caafimaadka ee oksijiinka aada uga lidata. Agaasimaha isbitaalka Martini, Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Jalaaludiin ayaa ka hadlay arrintaasi, iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Macalim Abshir iyo sidoo kale Dhakhtar Cabdulaahi Faarax Caseyr.
Fariinteenna maanta marka ugu weyn oo ugu muhiimsan waxa waaye isbitaalka Martini waa isbitaal public ah oo adiga aa leedahay. Wax aad ku kaabi karto oo aad ku caawin karto oo ay ugu horeyso hadal wanaagsan, haddii aad daryeel iyo gargaar la soo gaari karto, sida ay shirkadda Hormuud samaysay oo aan runtii aada uga mahad celinayo. 2,500 oo haan ay keento, macnaheeda tahay inay boqolaal qofood oo kale badbaadinayaan, iyo sidoo kale muxsiniin badan oo ahaa manka oksijiinka isbitaalka ugu tabarucay, sidaasoo kale uga qayb qaado. Dad milyoneero ah oo dhaqaalo badan haysto ayaa runtii isbitaalka ku geeriyooday oo u geeriyooday hawadan lacag la'aanta ah Ilaahayna siiyey subxaanahu watacaala. Runtii inaad awood kasta iskugu geyn inaan iscaawinno oo iskaalmayno. Daawooyinka isbitaalka dadka la siiyo runtii culays weyn iyo challenge ka jiro, maadaama uu xanuunkan daaweyntiisa ay tahay comprehensive, ay u baahan tahay aqoon, ay nala gelayso qayb kastoo caafimaad ka mid ah, oo ay dadka xanuuno kala duwan qabaan, oo ay keliyaha la-yihiin, oo ay beerka la-yihiin, oo maxaa la chronic diseases, dhiig kar iyo sokor iyo ay qabaan. Waxay u baahan yihiin dawooyin aanan ku jirin dawooyinka essential medicine listiga ee hay'aduhu ay keenaan, oo helideeda ay aada u culus tahay. Waxaa marka appeal u dirayaa dadka ganacsatada, muxsiniinta Soomaaliyeed, qurba joogta, dawooyinkaas bukaanada lala tacaalaya in lala soo gaaro. Inta badan bukaanada isbitaalka Martiini imaado waa dad tabar daran oo dharka xataa loo iibinayo, raashinka halkan laga siinayo. Uga faa'iideysanaa fursadan inaan appeal u diro inay dadka daawo lala soo gaaro, lagu caawiyo, iyo agabka baaridda oo mararka qaar isagana culays naga gala aan ahaano. Isbitaalka waxaa ka shaqeysa toddoba dhakhtar oo takhasus leh oo 24 saac taagan oo specialists ah. Waxaan qaadanay in bukaan walbo dadka la joogo lala karantiilo, baaris loo sameeyo, la daaweeyo oo ay la mid ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxa weeye magacayga waxa waye Doctor Cabdullah Faarax Sayr. Waxaan ku noolahay waddanka dibaddiisa. Waxaan aad iyo aad uga naxay marka aan arkay oxygen la'aanta iyo dhibaatada waddanka ka jirta Soomaaliya. Marka waxaan rabay inaan la qaybsado khibradeyda ama wax aan ogaa. Magaalada Muqdisho waxaa la leeyahay oxygen ma laha. Oxygenka la qaybiyaa oo dadka la siiyana waxa weeye oxygen cylinders inta laga soo qaaday hay'ado ama mataqaanaa kooxo ganacsato ah oo ku deeqeen ama un si un mataqaana baalka wax looga soo qaaday lagu dadka la siiyo gaarayn ama xal macno leh aan ku gaarayno maahan. Isbitaal markii la dhisaayo waxaa uu dhisa engineers oo loogu talagalay inay medical engineering ama mataqaana hospital engineers Ay sameeyaan oo baahida loo uu qabo isbitaalkaas uu qabi karo in la daboolo ay lagama maarmaan tahay. Haddaad fiirisaan isbitaalka hadda Digfer iyo Erdogan iyo isbitaalkan mataqaanaa Dr. Sumayd iyo Yardimeli, intuba waxay leeyihiin oxygen ku rakiban ama implanted ku ah baaka derbiyada oo dadka laga sii karo. Taas waaye midda saxda ah. Barke waxay qabaan warshado. Warshadda oxygenka dhalisaahu waxay joogtaa $40,000 ilaa iyo mataqaana baalka maxaa 60,000 ilaa 100,000. Waxa weeye marka oxygenadu waxa weeye isbitaal hadduusan oxygen warshad yar lahayn oo factory ah oo mataqaana u shaqaynaysa, asiga isbitaal ma ahan, waa clinic macnaa ama waxa la yidhahdo waa bukaan socdeeto kii la isugu geeyey. Waa isbitaal Dimartino. Dimartino waxa weeye malaha warshad mataqaana baalka oxygen. Kolleyto dayactirkii la sameeyana laguma dirin qorshaha in warshad oxygen loo sameeyo oo mataqaana baalka laguma dirin. Si kastaba arrintu halkay ka joogto $100, $110, $105 inay ka joogto oo business macnaha mogtahay laga sameeyo ayaan la soconaa ama suuqa taalla oo la maqlaya. Taa la hadlaya isbitaallada waa in oxygenku implanted uu ku ahaado mataqaana baalka muxuu ahay isbitaalka uu ku ahaado. Oxygenka keliya maahane, waxaa loo baahan yahay nitrogen oxide ayaa loo baahan yahay iyo waxa uu tago waa dilaacaya. Markaas waxaa ku dhacaya waxa la yidhahda pneumothorax ayaa ku dhacaya, qofku waa dhimanayaan. Laakiin one direction air u socda oo pressurekiisa aan la ogeyn oo mataqaana wuxuu ka kooban yahay aan la ogeyn, waxa gudaha loo dirayo dadka yaan la laynin.
Dadku waa dhimanayaan, tarab tarab bayna u dhimanayaan. Maalin kastana amwaad badan baa la sii wadaa. Waxa ugu badan oo dadku u baaba'ahayaanna waa oksijiin la'aantaas ayay u baaba'ahayaan. Ayagoo qaar badani lacagtii ay haystaan oo doolarkii uu rasaysan yahay ayay oksijiinkii waayeen. Kuwo badanna inta lagu qaaliyeeyey oo lagu qaaliyeeyey bay gadan waayeen oo masaakiin ay yihiin. Markaasaa walaalkaaga muslimka ah halkaa uu rafanayay oo neeftii waayey ayaa waxa weeyaan ay ku imaanaysaa. Dadka noocaasa qofka u gurmanahaya oo u istaagahaya wuxuu soo gelayaa Ilaahay qowlkiisii: "Waman axyaaha faka'annamaa axya annaasa jamiica." Qofkii nooleeya naf badbaadiya wuxuu la mid yahay dadka dhammaantood isagoo badbaadiyey. Maantoo kaley mudan tahay in wax lagu bixiyo oo sadaqada aad haysatid miskiinkaa rafanahaya oo oksijiinkii gadan waaya lagu caawiyo.
Qaad Media, wariga Cabdinaasir.